Muddo 3 cashaa halkan waxaa ka socday tababar loo qabanayo maamulada degmooyinka. Waxaa barbarkayga midig taagan xogayaha degmada Dharkayngeeyo. Ugu horrayn soo dhowo, xogaya.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa Kobciyo adiga, saxaafadda iyo saaxiibkayba.
Aad baa mahadsantahay, xogaye. Waxaa ku socday muddo 3 cisho tababar. Bal ka warran, maxaad ka faa'iiday?
Wallaahi waxaan is odhan karaa tababarkan waxaan ka faa'iiday wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan is leeyahay wax kuu kordhin kara oo qiimo badan iigu fadhiya ayaan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday saan u dhaqi lahaa sistamka maamulkayga, siyaasadayda, qorshahayga iyo bulshada aan ka socdaba.
Aad baa mahadsanta, xoghaye. Waxaad ku noqon doontaa degmada Dharkayngeeyo. Safarkaaga dambe maxaa kuu qorshaysan inaad degmada ka qabato?
Wallaahi horta Kobciya saaxiibkay, waxaan odhan lahaa, markaan wakhtiguna waa gaabanya, hadalkayga soo gaabiyo. Degmada Dharkayngeeyo aniga xogayaa la ii magacaabay, wax qorshaha hore la ii siiyeyna ma jirto. Waxaan iska dhex joogay, waxaa la odhan karaa anigoo aan indhaqabin. Marka koowaad maanta waxaan ku noqon karaa anigoo indhaqaba, sharcigii aan ku dhaqi lahaa iyo xeerkiina gacanta ku sita. Marka qorshahayga markaan gudagalo, marka koowaad waxaa ii qorshaysan xaqiijinta bulshada deegaanka Dharkayngeeyo nabadgelyadooda guud, badqabkooda, wadajirkooda, horumarkooda, fayadhowrka, caafimaadka, cagaarinta, maxaan ku sheegaya, jidadka waddooyinka loo yaqaano toobalaynka, si guud deriska la noolaanshaha deriska iyo xuduudaha. Annaga waxaan ku naanaa meel xada, meel waxaan ku naanaa aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida maamulka SSC oo ku habboon kastan, dhaqaalo badanna dowladdu ka heli karto. Marka waxaa noo diyaarsan qorshayaasha.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer SSC ugu dambeyn?
Bulshada reer SSC waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo adduunka ku nool, ama koox ha la yidhaahdo ama maamul ha la yidhaahdo, waxay leedahay jaanis. Waxaan xusuustaa maanta waxaan joogaa Hotel Xamdi. Maalintii ugu dambaysay 5-tii February bay ahayd. Waxaan garanayaa wixii ka jiray iyo cusuriyaddii ka jirtay iyo dhibaatada haysatay. Maanta farxadda aan ku naaloonayno, dowladda aan helay, maamulka, kala dambaynta, yacnii qorshaha aynu hellay maanta, waxaan leeyahay reer SSC, dowladnimada idiin iftiintay say u taabagelin lahaayeen, u meelmarin lahaayeen, uga midho dhalin lahaayeen. Qof kastabana naf iyo maal horaa loogu huray, haddana uu isu gudub taagi lahaa ciidamada jiidda jooga, maamul dhiska, maxaan kuu sheegaya, kaabayaasha horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahaa si guud reer SSC inay isugu tashadaan.